Qaybtan qayb saddexaad wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada aan ku bilaabo 3dii February 2021. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada, teelteelka wararka ee dowladda dalka Mareykanka, ciidankooda dhinaca badda madow ayaa waxay soo bandhigeen bacsashadii ka dhacday badda, taasoo khalkhal weyn gelisay markab ka mid ah maraakiibta la jantay ee dalka Mareykanka, USS Donald Cook, kaasoo qulqulayay badda madow kadib markii ay diyaarad miiga oo nooca markaasi wax duqeeya oo Ruush ay samaysay dhawaansho ku dhawaansho khatar badan. Wax muuqaal ay soo duubeen ciidanka militariga dalkaasi Mareykanka ayaa muujinaya markabka oo diyaaraddu ay ku dhawaatay, gaar ahaana ay dheega dhinaca bidix ay ka jiidhay, taasoo khalkhal weyn ka abuuri karaysay, islamarkaana ay ku haabhaabteen ciidamada dalkaasi Mareykanka inay gantaal ka ridaan. Balse waxa ay arrintan u muuqataa ayaa leeyahay farshaxamo xumo aad u weyn oo ciidanka Ruushka ay sameeyaan. Ruushka ayaa dhaqan xumo weyn lagaga cabanaya marka ay noqoto qulqulka baraha caalamiga ah sida biyaha iyo hawada, iyadoo Mareykanku uu sheegay inuu ka dulqaatay dhowr jeer ficilo fool xun oo khalkhalgelina. Markabkan oo ku liishaaman islamarkaana ay ku ragaban yihiin qalab ayaa markaasi quusiye sidoo kale badda dusheeda iyo korkeeda mashaaxa, wuxuuna ka mid yahay kuwa howlgallada waaweyn ee dhinaca rondada sameeya. Yemen waxa ay ku eedeeyeen dalka Sacuudi Arabia iyo xulufada uu hogaaminayo Carbeed inay kow iyo labo mas-uuliyaddaba qaadanayaan burburka dalkaasi gaadhay ee dhinaca dhaqaalaha, dhinaca bulshada iyo dhinaca infrastructure waxa la yidhaahdo, ama dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, iyo sidoo kale waxa la yidhi dhinaca siyaasadda iyo dhinaca magacaba. Hogaamiyaha ururka Xuthiyiinta Cabdilmalik Alxuthi, Maxamed Cali Alxuthi andho, ayaa waxa uu sheegay, waa gudoomiyaha guddiga sare ee loo yaqaano The Supreme Revolutionary Committee, waa gudoomiyaha golaha kacaanka, ayaa waxa uu sheegay in ay dalkaasi burburka gaadhay ee qaybtaas ay ka yihiin. Waxay doonayeen in ay boqortooyo ka dhigtaan hoos tagta tooda Yemen, ayuu ku eedeeyey. Wuxuuna sheegay in dhibaatada dalkaasi ka dhacday dhan walba aysan dhaafsiisnayn Sacuudiga iyo siyaasadihiisa. 7 sanad ku dhawaad ayaa dalkaasi la halakeenaya. 80% dadkaasi ayaa dalkaasi ku dhaqan ayaa la aaminsan yahay inay u baahan yihiin, baa layidhi, taageero dhinaca dhaqaalaha iyo cuntooyin in la siiyo. Dhanka kalena, dalka Japan ayaa 20 milyan oo dollar ugu yaboohay hay-adda WFP, inkastoo dhowaan lagu eedeeyay hay-addaasi in ay samaysay cuntooyin dhacay ama cuntooyin sumaysan oo ah cuntooyin uray oo ay ku jirto cayayaan. Haddana taasi ma joojin in dalalku ay sii wadaan, baa layidhi, in lacagta cadaanka ay ku shubaan WFP. Hay-adda caafimaadka, hay-adda cuntada adduunka, The World Food Program, waxa ay sheegtay in dhaqaalahaasi uu soo gaadhay, islamarkaana ay dhaqaalahaasi ay ku dabari doonaan waxay ugu yeedheen 2,285,000 oo qof oo waxay yidhahdeen reer Yaman. Aan ku siqo wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Falastiin waxay ku dhawaaqday in cilaaqaadkii iyaga iyo Mareykanka uu soo noqday, inkastoo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka uu madaxa iskaga taagay maamulka awalba lagu hareereysnaa ee Maxamuud Cabaas. Ayaa ra-iisul wasaaraha maamulkaasi Maxamed Shatiyan waxa uu ku dhawaaqay in cilaaqaadka ee dhinacyadu ay hagaageen. Wargeyska Alquds Alcarabi oo soo xiganayay wasiirka koowaad ee maamulkaasi ayaa yidhi: "Haatan waxa aanu helay in damaanad qaad ah in xafiiskayagii laga xidhay magaalada Washington dib loo furo. Sidoo kale waxaanu helay in dhaqaalihiina la siiyo, taasina waxay kor u qaaday," ayay yidhahdeen, cilaaqaadka. Waxay sheegeen in cilaaqaadku sii soco doono. Ciraaqna kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa joojiyey shaqada ceelka Dhiiqaar, gaar ahaan shirkadda Dhiiqaar ee maamusha qeyb ka mid ah dalkaasi, gaar ahaan in ay shaqaaluhu galaan xarunta, kadib markii dadku ay ka cawdeen in cadaalad darro weyn lagu sameynayo shaqaalahooda, iyada oo shaqaalo ajnabi ah aada loo shaqaalaysiinayo. Kumanaan iyo kumanaan qof ayaa is hortaagay in shaqadu ay furanto, taasoo dedejisay in gebi ahaanba la xidho. Horey ayaana dadka cabanaya ay uga dalbadeen deegaankaasi ay ku taalo ee Naasiriya iyo Qraaf in ceelashaasi laga siiyo shaqooyin, islamarkaana laga fur yeelo dadka deegaanka ka hor intaan dad kale oo koyta ah loogu yeedhin. Wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda Ethiopiana, 20,000 oo qof ayaa ku maqan baa laleeyahay xeryaha qaxoontiga ee dadka Eritreanka ay ku jireen, kuwaas oo la garanaya meel ay jaan iyo cirib dhigeen. Wararku waxay sheegayaan 20,000 kun ee qof ee maqan ay ka mid yihiin dadkii reer Eritrea, iyada oo muuqaalo lagu qaaday dayax gacmeedo ay muujinayaan in xarumihii dadkaasi ay ku jireen xeryaha ahaa sida Hitsats iyo sidoo kale deegaanka la yihahdo Shimelba dhammaantood la aaminsan yahay in dadkii laga raray ama dadkii ay ka baxeen. Burbur xoogan ayaa goobaha ka muuqda iyo duqeyn in loo geystay. Haatan hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda qaxoontiga adduunka qeybteeda UN High Commissioner for Refugees, madaxda guud ee Filippo Grandi, ayaa waxa uu ka dalbaday dowladda Ethiopia inay meel ku sheegto dadkaasi meesha aadeen. 20,000 kun ee qof dad badan waxay aaminsan yihiin in khasab loogu celiyey dalka Eritrea oo iyagu doondoonayay. Ninkii isaguna maxkamadda iyo lasugu daray sunta ee reer Russiana waxaa la sheegay in xaaladiisu ay tarsanayso kadib markii 3 sannadood laga yaabo xadhiga in lagu xukumo. Dadka mudaharaadaya ayaa weli sii ambabaxa sii socda. Gabadha isagana saaxiibtiisa ahayd ama la nooleed.
Ama xaaskiisa ahayd si kale aan dhaho, Yulia ayaa la sheegay in ay iyadana kamid noqotay dadka mudaharadayaasha ka qayb qaatay, taasoo iyadana lagu eedeeyey in ay ku xadgudubtay sharciga dadweynaha ee mamnuucaya isku soo baxyada, taasoo uu ku tilmaamay in ay ahayd geesiyad. Isagoo hadlayay maxkamad horteed ayuu wuxuu sheegay in ay ugu yeedheen sababta ay usoo xidheen Yulia inay tahay inay ku xadgudubtay ama ay xadgudub ku sameysay amarka dadweynaha ee ah inaan banaanka lasugu soo bixin ama ay tahay gabadha xun. Laakiin wuxuu yidhi waxaan tahay qof aan ku faano, wuxuuna ugu baaqay inay halganka sii wado isagu intuu qabaran yahay. Dowladda dalkaasi Libya waa tii wadahadalada iyo dilooyin kasoo socdaan, laakiin waxaa la ogaaday in barnaamijyo waaweyn oo dhactooye ah shidaalka dalkaasi lagu hayay. Jaranka afgamidoonka Jenaraal Khalifa Xaftar ayaa la aaminsanaa, ayaa la yidhi, in uu shirkado iyo shirkado sharci darro ah iyo hay'ado iskaashatooyin sharci darro ah uu la galay heshiisyo ah in shidaalka dalkaasi isagu toos uga iibiyo. Wakaalada wararka IHA ayaa kusoo waramaysa in uu baal maray qaanuunka The National Oil Corporation of Libya loo yaqaano, hay'adda ay sameyso, taasoo ka mas-uula dhoofinta, soo saarista, lacag kan keenista iyo lacag haynta inay ilaa iyo bangiga dhexinta soo gelayso shidaalka dalkaas oo dhan. Arrimahan ayaa muujinaya, ayaa layidhi, boobka dalkaasi lagu hayo. Hay'adahan iyo shirkadahan ayaa la aaminsan yahay sidoo kale inay gacan ka geysteen dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale. Horey ayaa dowladda dalkaasi waxay uga cabatay arrimahaas oo kale. Maleeshiyaadkiisa qeybo ka tirsan ayaa dhanka kale iyaguna dagaal kafool kafool wuxuu ka dhex maray magaalada Sirta. Laba cutub oo ka kala tirsan dadka taageera isaga ayaa Sirta isku risaaseeyey, siday wararku sheegayaan. Guutada loo yaqaano Taariq bin Siyaad Brigade iyo kooxda kale loo yaqaano Alqaniyaad Brigade ayaa isku dilay magaalada Sirta. Wararku waxay sheegayaan in rasaas xooggan la isku adeegsaday, laakiin lama yaqaan khasaaraha halka uu ku dameeyey. Dalka Greece waxa ay ku baaqeen in aysan ciidanka dalkaasi ka saari doonin ama ku hanjabeen ilaa iyo inta kuwa Turkiga laga saarayo. Ayaamihii ugu dambeeyay, iyadoo xiisad hoos u dhigis laga dhex waday dhinacyada, ayaa haddana waxay wararku ay sheegayaan inay arrintani ay u muuqato mid kale xiisada labada dal taageeri doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Nikos Panagiotopoulos ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan joogitaanka badda Aegean iyo dhaqdhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan, isagoo sheegay in joogitaanka ciidamada dalkaasi Turkiga ay tahay, ayuu yidhi, mid aada khatar u ah. Turkiga iyo Greeg laba saddex jeer ama laba jeer, ugu yaraan saddex jeer ayay isku sigteen sanadkii hore 2020-ka inay dagaal aada u culus uu ku dhex maro halkaasi. Wargeyska Proto Thema oo u warramayay dalka Greega afka dheer kasoo baxa dalka Greega ayuu u sheegay in khatarta Turkiga weli ay sideedii tahay. Gaar ahaan wuxuu yihi markabkooda daran ee Uruji la yiraahdo waa khatar, ayuu yihi. Keebelada uu jiidayana wuxuu ku ogaaday ama ku ogaa karaa xog badan. Haatan waxaan aaminsanahay, ayuu yihi, inuu aada xog u badan naga urursaday, uuna ogyahay baddaasi meesha barwaaqa taallo iyo meeshaysan oolin. Ilaa iyo hadeertana wuxuu sheegay in wadahadaladii ka soconayay halkaasi ay sii socon doonaan, laakiin wuxuu yidhi layskuma hadleyn karo dalkaasi, waayo wuxuu yidhi awood ayuu ku xisaabtama. Daawadaysana qiimaha leh, intaan ku joojiyo tan inta sarki doona maana.